Waan baaba'nay. Lacagta ay naga qaadaan waxa waaye wax boonada ku qoran amba boonad qasnad dowlad gala amba qasnad kaleeta gala ma ahan. Boonada waxaa noogula qoraa $20 lacaga, inta kaleeto iyo $10 lacaga midna. Inta kaleetood waxaa loo isticmaalaa si dafasha oo ayaga oo shaqsiyan ah ayaa loo isticmaalaa. Dalkana waxba ay ugu qabtaan mal jirto. Walaahi kambaniyaashaas lacagtooda waxa waaye mid gooni ayaga u ah, wax walba waxay rabaan ay u isticmaalaan, qoftay rabaanna ku dilaan, bowdkay rabaanna ku jabshaan, dowladdana ay ku laalushaan, shacabkana ay ku kala laalushaan, ganacsatada cid walba oo ma taqaannaa xaggooda soo aado ma taqaannaa ay iskaashanka ay u isticmaalaan waaye. Waxaan cabasho ka nahay dad waxaan nahay gaadiidleeya oo dikadda gaadiidka dikadda ka xamaasho aha. Waxaan cabasho ka nahay oo dhibaato nagu haya kambaniyaasha dikadda ka shaqeeya, kuwaasoo naga qaada lacag aad u fara badan oo annagu aanan xamili karin, bixi karinna. Lacagtii aan ku shaqaynana baabuurtayna markaan shaqayno waxaa nooga soo herta $40, $35. Dhibaatadaasaan boqolkiiba 90 11 sano ayaan ku shaqeeyo haynaa. Waan baaba'nay. Lacagta ay naga qaadaan waxa waaye wax boonada ku qoran amba boonad qasnad dowlad gala amba qasnad kaleeta gala ma ahan. Boonada waxaa noogula qoraa $20 lacaga, inta kaleeto iyo $10 lacaga midna. Inta kaleetood waxaa loo isticmaalaa si dafasha oo ayaga oo shaqsiyan ah ayaa loo isticmaalaa. Dalkana waxba ay ugu qabtaan ma jirto, waddo ay ku dhisaan ma jirto, masaajid ay ku dhisaan ma jirto, masaakiin ay ku tabarucaanna ma jirto, dowlad ay ku tabarucaanna haba yaraatee mayse jirto. Lacagtaasoo si sharci daraa ku socota ku baxda.
Waaya, lacagtaas wasaaradda gaadiidku ma ka warqabtaa?
Lacagtaasu wasaaradda gaadiidka waa gaadhsiinay. Hadda kahor dhowr jeer ayaan uga dacwoonay, waa uga dacwoonay, waxba cid nooga garaabtana maase arkin, cidna soo gaarta maase arkin. Maadaama ay saas nala naqatay, annagana qalbigeyna waxay nala naqatay wasaaradda maaliyadda inay iyadu walax mataqaan gar ay garabka og tahay qodka wadda ay tahay ay nala naqatay, ay nala naqatay.
Waa gartay. Marka kambaniyadaas aad ka cabanaysaan maxay yihiin? Lacagaha idinka qaadaan, tusaale ahaan dowladdu maxay wax uga qaba la'dahay?
Walaahi kambaniyaashaas lacagtooda waxa waaye mid gooni ayaga u ah, wax walba waxay rabaan ay u isticmaalaan, qoftay rabaanna ku dilaan, bowdkay rabaanna ku jabshaan, dowladdana ay ku laalushaan, shacabkana ay ku kala laalushaan, ganacsatada cid walba oo ma taqaannaa xaggooda soo aado ma taqaannaa ay iskaashanka ay u isticmaalaan waaye. Ay laaluush dowladda cid walba meel walba ku gubaan waa lacagtaasu.
Si fiican, waa gartay. Marka cabashadiina dowladda ma gaarsiiseen? Wax ma laga qabtay?
Cabashadayna dowladda mar walba dhowr jeer waa ka hadalna, waa gaarsiina, cid weli ilaa iclaankan waxba ka qabatana mayse jirto.
Si fiican, waa gartay. Marka dhowaan waxaan ognahay in xukuumadda Soomaaliya ay hadashay oo ay sheegtay in ay go'aano ka soo saartay lacagaha dekedda lagu qaado. Lama xalin miyaa?
Ma la xalin. Dowladda go'aan waa ka soo saarta, laakiin wax Ilaahay warta oo la xaliyay oo lagu joogsaday ma jirto. Oo dhinaca dallada gaadiidka loo soo wareegay ma jirto, dhinaca dallada jambarkaa loo soo wareegay. Meeshana laba dalladood ayaa ka dhisan, labada dalladood oo ku heshiiyey inay shacabka iyo gaadiidka ay dhacaan, ay lacag fool aqli ahaynin oo xedka baxa oo cid u sharciyaysnaynin ay saaraan, ay ka qaataan, ka qaadaan, ay labadaba shacabka, ganacsatada iyo gaadiidka inay cadaadis ayagu saaraan, ay wax walba ay ka qaataan. Jambarka iyo waxaa waaye dalladda gaadiidka waaye.
Kambaniyadaas naftirkooda, maadaama rag Soomaali ah ay gacanta ku hayaan, bay isku daydeen inaad la fadhiisataan oo cabashadiina u geysaan? Maya howsaan kama bixi karno aad dhahdaan?
Waa la fadhiisanay, wax badan oo weliba zaa'ida ayaan la fadhiisanay. Markii aan la fadhiisanay waxaa noogula soo dabamarshay in xafiismanka nooga baxana la yidhaahdo, amba mataqaan hawshaana faraha kala baxa, amba shaqadiina la gelaho, waa laydin qaarjina in la yidhaahdo. Dad baaba ku dhintay xataa arrintaas iyagoo u doodaya ku dhintay. Hadda kahor waa ogtiina malaynayaa midda ka dhacday baarlamaanka in rag badan ku burburiyo, ku dhinto, naftiisa ku waayay. Maqlid horta ayagoo arrintaas doodoora ku socda oo inay ka hadlaan rabaan gaadiidka ay kalma wasaaradda gaadiidka ay u socdaan xataa. Marka dhibaato badanaa meesha ka dhacday.
Gacmo badanaa meesha ku jira miyaa?
Meesha gacmo badan oo aad iyo aad oo 100% shacabka, dowladda iyo ganacsatada iyo gaadiidda inta ka dhexeeda gacan weliba awood leh oo dowladda ka awood badanaa ku jirta meesha. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay gacantaas naga qabato. Annagu gacan saddexaad ma ogolin. Waxaan hal gacanta, halka gacanoo dowladda, halka boonoo dowladda inaan wax ku bixinno ayaan diyaar u nahay annaga. Cid kalena diyaar uma nahay annaga inaan mataqan shakhsi kaleeto oo annaga na dhacay oo naga dhibaateeya inaan wax siin. Anagu shaqo kaleeto anagu maanu ku lihin.